Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalo culus ayaa saaka dib uga bilowday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaaladu waxay ka socdaan gudaha iyo banaankaba, ilaa iyo dhowr jaho ayaa saaka la isku fara saaray oo ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ay iskaga hor imaadeen oo dagaal xooggan uu ku dhex maraya. Dagaalkaasi waan dul istaagi doonaa sida uu ku bilowday iyo sidoo kaleeto gurmadka labada dhinacba ilaa iyo xalayto ay helayeen iyo ciidamada ku qulqulayay magaalada Ceerigaabo. Mid iyo labo ayaan ka dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa xaaladda guud ee xalayto ay ku sugnayd magaalada Ceerigaabo, korontadii oo go'nayd, biyihii oo go'naa, dadkii shacabka ahay oo ka qaxay, internetka oo aad u xumaa ama isgaarsiinta oo iyadana liidatay. Xaalka xalayto ay ku waabariisatay magaalada Ceerigaabo iyo saaka waxaa iska bedelay markii laga reebo dagaalkaasi socda, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, wiil u dhashay Ogaadeen, reabtina ay u yihiin beelaha Isaaq, ayaa xalayta suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo lagu dilay. Iyadana dilkaasi iyo sida uu dhacay waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto isbarbardhig ku samayn doonaa labada awoodood ee ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo, waa dhinaca SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, sida waqti xaadirkan awoodoodu ay kala tahay iyo qiimeyn aan ku samayn doono iyo weliba saadaal aan ka bixin doono dagaalkan iyo natiijooyinka. Waxaan sidoo kaleeto baaq u diraynaa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, iyadana mid iyo labo ayaan iyadana ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maalintii labaad dagaal ayaa ka socdo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shalay waxaan ogsoonayn in jilbaha laysku xabaashay oo madaafiicda waaweyn weliba laysku adeegsado, gigta layska saaray, khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ay sababtay. Waa kan idinla wadaagay oo weliba dhowr muuqaal, laba muuqaal aynu kaga hadalnay. Khasaarahaas ku noqon maayo. Xalay oo dhan ciidan baa sii qulqulayay oo dhinacyadu waxay ciidan helahayeen iyo wixii gurmad ahaabaa magaalada kusii qulqulayeen. Maanta waa qori iyo askari magaalada, wax kale oo joogaayey hadday ka tegi weydo waa shimbir laga yaabo inay duulimaad ay ku kormarto magaalada Ceerigaabo. Shacab kuma sugna, shacab xalay buu baneeyey magaalada, xalay ayaa la baneeyey. Nin walba meeshuu u caray, qaar baa geedaha hoostooda ku jira oo maatidu qaar aan tuulooyinkaba gaari karin baa jiray oo duleedka magaalada geedaha hoostooda fadhfadhida. Wixii laga saadaalinayey iyo dagaalkii shalay unbay daba joogtaaye, saaka dagaal culus oo dhowr jaha ah ayaa laysku fara saaray, gudaha iyo banaankaba dagaalku wuu ka socdaa. Ilaa iyo afar jaho ayuu banaanka kore dagaal ku dhex marhayaa ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Ciidamadii dhabarjabinta loogu talagalay, ilaan la isgaadi mahayo meesha, nin walba waxa weeye waa feejigan yahay. Ciidankii dhabarjabinta loogu talagalay, ciidankii ilaalada, kuwii gurmadka iyo kuwii ilaalinayay ciidan kale oo dhinac kale kasoo wareega ayaa meel walba isku fara saaray banaanka magaalada. Gudaheeduna waa ka socda, gegta laysku hayaa, waxba la iskuma reebanin. Technikada waxaad moodaa waxa hubka laysku adeegsanayo inay Russia iyo waxa weye Soviet iyo aan dhahne NATO inay ishayaan baad moodaa. Waxa hubkee meesha ka dhacaya magaalada waxaa u eg tahay maanta in lagu kala bixi doono, maanta in lagu kala bixi doono ay u eg tahay dagaalka halkaa ka socda, walow aan weliba 100% aan laga saadaalin karin kala bax, sababtoo quwadaha meesha ku dagaalamaya ay quwado culus yihiin. Dagaalku aad buu u xoogan yahay, micnaha waa lagu kala baxaya. Waxaan u leeyahay waa awoodda laysku adeegsanahayo weeye. Dhinaca Somaliland hub iyo ciidan waxay lahaayeen waxba kagama hadhin. Horey baan idiin sheegayoo waxaan ina idhi Isaaq waxay sugayaan la wareegidda kursiga Ciro uu la wareegaya keliya. Maalintuu la wareega baan ina idhi dagaal baa bilaaban doona. Goormuu la wareegay? Maalin ka hor buu la wareegay, sooma? Shalayna dagaal baa bilowday. Ilaa shalay daraad buu la wareegay kursiga. Shalayna golihii wasiirada ugu horreeyuu shaaciyey. Isla shalaydiina dagaalku waa bilowday, isla shalaydiina dagaalku waa bilaabay. Kursigaas fuulistiisa basuu sugayay Ciro. Wax badan baa Muuse, waxa weeye, Muuseow see dareemaysaa layidhi. Hadday Ciro durba ku bilaabatay, Cirow see dareemaysaabaa durba ku bilaabatay. Shalay dagaalkii dhacay khasaaraha Dhinaca Somaliland baa badnaa. Maantana lagama saadaalin karo dee xilligan waa aroor dagaalku ugu socdaa. Ciddii dhimashadu intaasay maraysaa been bay ka sheegtay, sababtoo saaka aroornimadii buu dagaalku bilowday, welina lama kala food qaadin, gegtaa laysku hayaa, dhinacyadu goobo kala duwan bay ku dagaalamayaan. Khasaaraha lama ogaan karo, ka hor dhici mayno. Arrintaan halkan marka usoo fadhiistay ma aha inaan khasaare ka sheekeeye, waa laba arrimood. Waa midda koowaade, waa dagaalkan hadda bilowday ee jahooyinka badan ka socdaay ee gudaha magaalada iyo banaankeedaba ka socdo inuu kii shalayna ka xoogan yahay, dagaal ahliyana uu yahay, bulshada Soomaaliyeedna ay eg isha ku hayso oy ogsoonaato ogeysiiyo. Waa midda koowaad. Waa midda labaade, waa awoodahan dagaalamaya oo rababa isbarbardhig inaan ku samayno, saadaalla aan ka bixino, hadhowna muuqaalkan aan soo qaadano oo sida saadaasha aan uga bixinay haddii ay wax u dhacaan aan isla ogaano. Wayba u dhici doonaan saan filahayo, oo dee awoodaha meesha ku dagaalamaya la garanayaa. Midu waa middaa. Markaa dagaalkaasi iyadu ku noqon mayno, jihooyin badan buu marka ka socdaa. Middan awoodaha aynu usoo laabano, awoodahan hadda dagaalamaya SSC Khaatumo iyo Somaliland, markii isbarbardhig lagu sameeyo, yaa awood badan, yaa hub badan? Ma xilligii Laasacaanood mise xilligan? Xilligii Laasacaanood lagu dagaalamayey ciidan dowladeed iyo waxaa dagaalamayey dad shacab ah, laakiin markii 25-kii Augosto dagaalkii dhacay oo guusha SSC raacday, waxaa gacantooda galay hub wuxuu ciidan lahaa 33 sano la tabcayey, gacanta SSC buu galay. Dhalinyaradii maleeshiyaadka lagu tilmaamay waxaa weeye iska soo oroday ee waxa weeye nin walba qorigiisa akayga intuu ka soo qaatay gurigooda soo oroday, ilaa ciidan SSC ma aysan lahayn markaaye, waxaa loo tababaray hubkii gacantooda galay baa loo tababaray. Hubkii gacanta SSC galay ee Somaliland ay lahaayeen ee 300 ee tiknikada iyo sidoo kaleeto 700 ee maxaabiista gacanta lagu hayo, hubkii ay wateen ee gacanta SSC galay ayaa loo tababaray. Dhalinyaradii baa loo wada tababaray. 2da sano ee hadda dagaalkii ama sanadkii xoogaaga kasoo wareegatay, ciidan unbay SSC Khaatumo tababaranayeen oy qalabaynayeen, hub kalena waa kusoo dareenoo waa soo iibsadeen. Marka maanta markii la isbarbar dhigo, 80% waxaa awood badan SSC Khaatumo awood badan. Labada awoodood halka ku dagaalamaya. Dhinacan Somaliland hub ma haystaan, ma aha muhiimadu, waxaa weeye melihi hub way haystaan, soo Etoobiya ay xoogaa ka heleen, qaar kaley soo iibsadeen oo dhinacan Xuutiyiinta waxbaa uga imaaday oo gacansaar ay leeyihiin, argagixisada xataa inay xoogaa kasoo qaateen kasoo qaad. Laakiin markii laysbarbar dhigo wax isku soo dhow ma aha. SSC Khaatumaha ka awood badan 80%, waa 80%. Marka dagaalkan markaa wuu daba dheeraan karaa, laakiin laguma tartami doono. Barqin baa lagu kala bixi doonaa, laakiin wuu daba dheeraana wuu soo nonoqon doonaa. Barqin baa lagu kala bixi, laakiin wuu daba dheeraan oo wuu soo nonoqon doonaa. Ma fahanteen hadalkaas? Wuu soo nonoq, sababtoo ah Soomaalidu inta badan way dagaalkeeda xataa hadday kala adkaato isma dhiibaan. Oo haddii la isdhiibayo, Isaaq baa 25-kii Augusto markii la jabiyey oo ciidankooda la jabiyey oo saraakiishoodii la qaqabtay oo hubkii la xisaabiyey, ayay intay luqunta soo dhiibtaan bay dhihi lahaayeen: "Ilmaadeeryaalo, waad naga adkaateen, iska kaadaaye." Iyadoo ay muuqata in laga adkaaday oo hubkii oo dhan laga qaatay oo ciidankii la jabiyey oo waxa weye tiknikadoodii laga xisaabiyey oo meeshaad aragti la geeyey oo haddana dagaaladii iyo weeraradii regaal celiska ay soo sameeyeen xataa cagta la mariyey, haddana waa kuwa dhisa soo abaabulay. Marka dagaalku sidaa awgeed wuu daba dheeraan doonaa. Waxaan u leeyahay waa sidaasi, way soo rogaal celin doonaan, wayse soo urursan doonaan, way isku soo habar wacan doonaan, laakiin awoodda ka soo horjeeda uma barbar dhigi doonaan oo jabka mar walba dhinacoo Isaaq buu u badan doonaa. Xaqiiqada markaan ka hadalno, waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed ee Isaaq la yidhaahdo, war dagaal wuxuu yahay waad soo aragteene, kii horeyna weli kasoo bogsoonin oo boogihii horeyna soo dhayanine, Cire iyo Muusena madaxunbaa isbedelay mooyaane, wuxuu Muuse keeni waaye Cire keeni mahaye. Ilmaadeeryaalow, isdhiiba oo dagaalka iska joojiya. Nimanka Dhulbaanta la yidhaahdo dagaal uma socdaan. Waxay rabaan magaalada Ceerigaabo qaybtooda in lagu wareejiyo, dhulkooda in lagu wareejiyo, dhulkooda inay iyagu maamushaan, dhulkooda in ammaan loo siiyo.
Dhulkooda inuu maamulkooda ka taliyo, dhulkooda inuu calankooda ay ka surtaan SSC Khaatumay doonayaan. Uma socdaan dhul Isaaq leeyahay inay qaataan, laakiin Isaaq isagu wuxuu duulaan ku yahay dhul Dhulbaanta leeyahay. Yoocadaan tegi buu leeyahay oo Garow Majeerteen bartankiisaan tegi buu leeyahay, halkaasuu u socdaa. Marka ilma adeeryaalow, marka dulmiga looma wada sina, dulmiga looma wada signa. Markaasayna le mar walba leeyahay, war Isaaqo waad gal darantihiin, waxaad leedihiin war ninkan anagu noo jeedaayo Harti buu la jiraa. War Harti buu la jiraa ma aha. War hadduu maanta Dhulbaanto dhaho Burcaan u soconnaa, Hargeysaan u soconnaa, waxaan Berberaan tegaynaa, war kama yeelay. Waa khaldantiin baan leeyahay, waa kasoo horjeedsanaya. Isaaq baan anigu raacaya oon leeyahay, war Isaaqow, waxa weeye, war Isaaqow iska celiya daalimiintan inugu soo dushay baan dhihi. Sidaas si lamid a maanta dadka duulaanka wada ee daandaansiga wada ee rag dhul uu leeyahay leh sandulle ayay yaan ku waxa weye ku ogolaanaysaan waa Isaaq. Adeer, sandulle cidna waxba ku ogolaan mayso. Raggan aad leedihiin yoocaan tagaynaa iyo dhulka anaga sandulle, dhulkiina sandullaad nagu ogolaanaysaan aad leedihiin, Ingiriis bay sandulle ka diideen oo waxa weye diyaarado dagaal wata, adigoo qori aakaya la socdo oo weliba qoryahaadi hubkaadi waaweynaa lagaa xisaabiyey oo waxa weeye lagaa tiriyey, sandulle igu ogolow macquul ma noqonayso. War caqligu ha shaqeeya, dhalinyaradii aan la iska laynin. War labada dhinacba dhalinyaradii aan la isku laynin, dagaalkaa la joojiyaan leeyahay. Baaqaasaan anigu diraya, labada dhinacba baaqaasaan diraya. Nimankaas Harteed waxaan leeyahay, daantiinii haddaad haysataan oo intiinii aad gacanta ku dhigteen, dulmi ha samaynina oo horay ha usii soconina haddaan laynagu khasbin. Dhinaca Isaaqna iyadana deed waaban u dhameeyeyo, ilmaaryaalow dulmiga iska daayo oo intiina maamushaan leeyahay. Harti sandulle maanta waxba ku ogolaan maayo, wayna israaceen sanadkan oo waa midka jooga meesha ugu dambaysa Mudug iyo midka jooga dibadda iyo midka jooga Laasacaanood iyo ka Ceergaabo jooga way midaysan yihiin. Warsangeli baad marka hore yaro haysatay, Warsangelina gacantiina waa ka baxay, dadkooday dhinac ka raaceen. War ilmaaya dhalinyarada ha iska laynina oo ha qarashka iska dhamaynina, oo weliba Cirow Muuse waddadu ku fashilmay baa lagugu khasbayaaye, ha qaadin, ha qaadin, nabad kusoo dabaal. Isaaq intiisaa ku filan oo banbanaan oo weliba uusan buuxin karin dhul intuu haysto uusan buuxin karinba. Intuu haysta ha camiro, ha iska daayo fanfanashada iyo fenfenashada iyo rag dhuluu leeyahay uu fanfaranayo u hanqaltaagayo, ha iska daayaan leenahay. Waynu eegi doonaa daawadayaal, dagaalku waa socdaa, xaaladdu way adag tahay. Magaalada Ceerigaabo xalayto waxay ku waaberiysatay koronto la-aan, biyo la-aan ayay ku waaberiysatay. Haddana de xaalku waaba kasii daray. Waynu eegi doonaa. Dhinaca SSC Khaatumo ayaa lagu eedeeyey korontada go-an iyo dhinaca biyahaba. Dabcan iyagoo baa maamulayaan umalayma, dhinacan bay kasoo burqanaysa nimcadaan umalaynaya. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doona. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona halkan isha ku haya oo.